Dhammaan ardada waxaan leenahay guulaysta, guul baan u rajaynaynaa. Dadaala, qof walba uu ku talagal inaad guulaysato. Maanta waxaan isugu nimid imtixaamkii ay galahayeen ardada wax ka barata mu'asasatu Jaamicatu Raqi fii madiinati Dhuusmareeb. Imtixaamkii ay galahayeen ayaan ka soo qayb galnay. Qaybtan waa qaybtii xifdiga oo ardada kitaabaha lagu xifdisiinayay, maadaama jaamacad magaceeda lagu magacaabay. Jaamacadna sida haddeer loo isticmaalo ma ahane. Jaamacad macnaheedu waxaa weeye qofkii galaa wuxuu barta waa inuu soo xifdiyaa. Marka magacaas in la dabaqo ayaa la doonayaa. Meeshan waa la yaqaan, waa meel caana, waa Jaamacatu Raqi, Dhuusmareebay ku taallaa. Waxaa aasaasay sheekheenni jaliilka ahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan Fiqi Maxamuud, oo Sheekh Yuusuf Direed loo yaqaan. Soomaaliya dadka ku nool ama ogeyga Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ka mida waa laga yaqaan. Muwaafiq iyo mucaaridba waa yaqaanaan. Macallimiinta, adinkoo mahadsan, waxaan leenahay ku dadaala ardada. Ardayga xifdisii casharka, ha u yaraadeen, ha u yaraadeen haddii la doono. Dadku waa fahmigu waa lagu kala duwan yahay, dadaalka waa lagu kala duwan yahay, laakiin haddana wixii la xifdiyo yaa waa kalsooni badan baa lagu qabaa. Marka waa inay xifdi tahay oo la xifdisiiyaa ardada. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in laga faa'iidaysto dhallinyarada ama ilmaha yaryarka ah kulligooda diinta lagu tarbiyeeyo, gaar ahaan madarasadan in ardada la keensado oo jiilka yararkaa la keeno, diinta lagu tacliimo, ama madaarista kale la midka ahlu khayrka ay gacanta ku hayaan. Dhammaantood saasaan u dardaarmaynaa. Ardadana waxaan u dardaarmaynaa, waad liibaanaysaan, waadna liibaanteen. Waa farxad adinkoo maanta diintaada islaamka, diinta islaamka adigoo baranaya oo waqtigaada ku bixinaya, waa wax weyn Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Inaad u arag wax kaa sarreeya ma jiraan. Hawsha aad gacanta ku haydo wax ka sarreeya ma jiraan oo qof bani aadama gacanta ku qabto. Waxaad gacanta ku haysaa ugu sarreeya adduunka maxay tahay? Waa diinta islaamka barashadeeda iyo dadka in la barto. Waa shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa adeeggii nabigu qaban jiray oo lala soo diray. Yaa marka waa inaad ogaataan, muslimiinta o dhan ay ogaadaan, wax la qabto oo lagu mashquulo oo wakhti lagu bixiyo waxaa u sarreeya diinta islaamka barashadeed. Baaraka allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin. Kelimadii intaasaan ku soo koobahayaa. Dhammaan ardada waxaan leenahay guulaysta, guul baan u rajaynaynaa. Dadaala, qof walba uu ku talagal inaad guulaysato.